Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Alison College, anigana waa Cali Kaloosa. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan idin baro ama aan kusoo dhaweeyo Cali Fartuun oo aad taqaanaan oo daaciyadeenna ah, ayaa rabta barnaamij muhiim ah iskuulka in ay ka bixiso, insha Allahu tacaala. Idaa kusoo dhaweynaya. Macalin, soo dhawow. Sharafi karaama inoo tahay maanta inaad nasoo booqato.
Maasha Allah, waa salaamaya agaasimaha iskuulka Alison, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ku yaalo. Waxaan beena u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, u bashaarana Nairobi ku dhaqan in aan duruustii aan jeedin jiray ee diyaarinta gabar wanaagsan oo maanta aan sii horumarsiiyey ay ka bixi doonaan hadda wixii ka dambeeya iskuulka Alison oo xaafadda Islii ku yaalo, Fifka Five Street. Barnaamijkii marka qaybihii hore ay barateen wuxuu ahaa gabdho keliyuu ahaa, laakiin hadda, insha Allahu tacaala, maadaama baahida ay badan tahay, da-yarteena soo korayeen ay u baahan yihiin waxyaabo fara badan, inaan barnaamijkii ballaarinay, agaasimahana aan isla meel dhignay, wiilal iyo gabdhaba inaan ka dhignay, insha Allah tacaala. Hoolka iskuulka ka dhici doonaa jimco walbo 8 saac ilaa 10 saac. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa qaybihiisa qoyska iyo tarbiyada caruurta, sidii markii hore ay barateen, maareynta dhaqaalaha, qofka inuu dhaqaalihiisa barto, Islamic finance, sida shareecada waafaqsan, skillska nolosha islaamiga ah oo waxyaabihii Nabiga calai salatu salaam iyo Qur-aanka uu sheegay, Islamic psychology, cilmi nafsiga oo qofka inuu sida wax ka barto loo baahan yahay waqtiyada stressyada iyo duruufaha adag ay kusoo wajahaan, sida uga tallaabsan lahayd. Sidoo kale tala bixin iyo afkaar idea dhalinyarada siin doona, insha Allahu tacaala, ama noloshooda ku saabsan ama nolosha qoys ku saabsan iyo caqabadaha si loo saabsado. Barnaamijka afartaas qaybood ka koobnaan doonaa. Jimco kasta ayuu bixi doonaa, bil ayuuna soconaya, waa koorso hal bil ah. Shahaadadana iskuulka Alison ayaa bixin doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo shahaado sharciyeysan oo dowladda ka sharciyeysan, qofka inuu garaadsado, wax fahmo markuu nolosha bilaabayo. Marka barnaamijka isagoo intaa ka balaaran waxaa ku dhex jiri doona fiqi, axkaamta gabdhaha ku dhex jiri doono, iyo axkaamta qoyska, iyo axkaamtii ahayd labada qofood lamaanayaasha isqabaan, kulli way soo dhexgeli doonaan. Marka jimco walba wuu bixi doonaa, afar jimco markuu qofka qaato, dhalinyarada ah oo nolosha maxay ahayd mustaqbal rabo inuu samaysto, koorse ay noqoto bil walba koorsadaas dadka u furan yihiin. Waxay bilaaban doontaa bisha afarteeda bilaa jimcaha soo socdo, insha Allah, ayaan koorska bilaabi doonaa. Isqorista wiigan ayay socotaa, bilinta laga bilaabo isqori kartaa, iskuulka waa imaan kartaa haddii la yidhaahdo, waana la soo xiriiri kartaa numberka iskuulka iyo pageka iskuulka ayaan soo dhigaynaa, insha Allah, iyo pagekayga. Wallahu aclam.
Intaas waxaan rabaa inaan ku daro dadka loo qabanayo tookadii. Markii hore wuxuu ahaa barnaamijka dumarka keliya ayuu khaas ku ahaa, laakiin hadda rag iyo dumar waaya. Waxaa kaloo sii dheeryahay ardayda guud ahaan iskuulka dhigato barnaamijka way ka faa'iidaysan karaan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan kara qof kasta oo maaragta iskuulka aan dhiganin, bulsho weynta xaafadda Islii Iyo Nairobi oo dhan haddaad kasoo gaari kartid, maalin kasta jimca ah laga bilaabo 8 saac ilaa 10 saac u bixi doonaa.
iyo Nairobi.
Ugu soo horeyso jimcada maanta ee jimcadeeda soo socota, insha Allahu taala, 4 ku beegan. Waa mahadsantiin, insha Allah.
Waxaa dheeri ah qofkii reer ka dumay ama reer ka burburay ama hadda problem ku jiro, isagana talaa la siinaya, fikir fiican oo caqabad haysato oo markii hore isagoo ka fiirsanin reer yeeshay oo reerka ka burburay, iyo qofka hadda caqabad ku dhex jiro oo reerka inuu ka dumo loo badbaadiyay, isagana talaa la siin doonaa. Kooraska waa u furan isagana sidoo kale. Dhalinyarada keliya ma ahan, qofkii reer leh oo caruur u joogaan, wiil iyo gabarba, rag iyo dumar buu u furan yahay, iyo qofkii reer ka dumay intaba, insha Allahu tacaala, ayagana talo iyo koorsada way u furan tahay. Wallahu aclam.